Hablaha la hadal, hablaha Soomaaliyeed la hadalo. Maxaad leedahay? Anigu taageeradayda waa dumarkumaa meesha u fadhiyaa, siday naaska isaga jar lahayen, siday barida isaga jar lahaayeen, siday isu caafimaadkooda u ilaashan lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen. Iyaguna annagay naga soo horjeedaan. La hadal hablaha, la hadalo, arrintana ka hadal. Arrimahayga wax badan baad ka ogti.
May okay, hablaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaalow macaanow, qasa waa inaan ku dayanaa, waa inaan iscaateynaa, waa inaan sareyneynaa, waa inaan jacayl samaysanaa. Meel iska fadhi ma soconayso. In nimanka, maxaan ku dhahay, nina furo aan, maxaan ku dhahay, meel iska fadhino. Waa inaan wiilasha Afrikaanka tijaabinaa ya oo jacaylka wax ka yaqaana iyo ragga ajaanibka ah.
Na waa wasma macaan yihiin iyagu, aad bay u wasma macaan yihiin.
Ya.
Way wasma macaan yihiin dee, uska gana waa iska dhaqaan nimankani. Eeg, aan kuu sheego, aan kaa dhex galo adoo raalliya ah, Saare Colaade. Nimanka Afrikaanka ahi cuntadii horta lacagtiisa waa cunaa, hilib iyo qudaar buu cunayaa, hadduu doono khamraha cabo, hadduu horta lacagtiisa waa cunayaa, maasha Allah. Kow, lacagtiisa markuu cuno, dhar qurux badanna waa iibsanayaa, waa isbaarafinaya, waa ismaydhayaa. Waa nimanka intaan anigu ka arkay dee si wacanna waa ku soco, marka ku soco.
Alla qadray, waaba masiirayo qadray. Anoo shaqo ku jira oo bas wada Stockholm, Sweden, ayaa nin midiila dhacay caddaan ah. Markuu hal mar garabka iiga dhuftay, uu nafta iga qaadi rabay, waxaa i badbaday nin Afrikaan ah.
Yes, ninka Afrikaan waa xoog.
Ninkii baari nin Afrikaana oo sanku inta ay badbaadiyey oo ninkii intuu muddada kula degay buu halkaa dhulka dhigay mogtadi.
Haye, war waxbaha xanaaqina, wejigaa noo soo dirina. Nimanka Afrikaanka waxbay wasaane, waana nadiife. Haye, ilaa naba Afrikaan baanu.
Raggii Soomaalida oo dhan gadaal bay u carareen, way waa fulayo. Niman dhuudhuuban oo lafa yara ninkii i badbaadiyey waxaa la siiyey hadiyad baa la siiyey isaga kow dheh.
Haye.
Naa marka wayla maayo hadda Baaris buu aroos ku yaho, ninka wayla qurux badnaaday, naag buu aroos ninka dad haddaan kusoo diray sawiradiisa waad yaabaysa waxaa
Naheedhe, iminka war baan kuu sheegayaaye, maxaa tiri? Waan masayre meedoo lay duugayo, maaragta aniga iyadoo lay duugayo saa u ciyaarayo.
Marka wiilkii i badbaadiyey, inkastoo hadiyad la siiyey dee shirkadan u shaqeynaya.
Anu yeedhay, kaa ku badbaadiyaa kuu jooga, lambarkiisa ma haysaan? La hadle.
Naa sawiradiisa Baaris buu kula joogaa, waa aroos ninkii, waaman yaabay.
Waa ka qaadaynaa. Dumarka Soomaaliyeed nimanka Afrikaanka waa jecel yihiin. Kow, waa nadaafad baynu innaga laftarkeenu nahay, unsigayna lagu jecel yahay. Gabadha ma garanaysaa, xoogaa exercisekana waa la sameeyaa dee, si alaabta hoose iyo dee waa laga shaqeeyaa. Dumarow, casharo badan baan idiin soo wadnaa. Exercise haddaad samayso, lugaha taagto, alaabta waa giijismaysaa, waa yaraanaysaa, waa qurux badnaanaysaa. Exercise baa loo badiyaa si siilku u adkaado oo ninka dee ku dhegdhegaa dhow raacada loo dareemo.
Waxaa weeyaan waa Training anaa xitaa waraaqay baan ku hayaa trainingka, waan garanaya, ma garan.
Siil kuul baa la rabaa. Haye, waxa male waa la xidhiidhaynaa, wuu ku imanayaa.
Aroosii hadda waa maseer baa bay qabtayba, warma ninkii ku badbaadiyo intaasaan u qurux badan.
Masayr baa ku qabtay.
Isagu Lacag baa la siiyey, waxaa la siiyey $5,000 baa la siiyey oo waxaa la siiyey abaalmarin ah. Ka waran, shirkadda Sweden baa siisay $5,000
Markuu adiga ku badbaadiyeen, wuunay badbaadiye ku tiri. Haye.
Ha, wuu i badbaadiyey, $5,000 baa la siiyey ninkii. Waxaan arkay hadda aroosi oo si u qurux badan yahay, waa wareey, dhar cad oo soo xidhay, Baaris buu hadda kula joogaa.
Naheedhe, nimanka Afrikaanka ahi waa qurux. Kowdhe.
Naa qadray, waay macaani, Baaris buu kula joogaa, qadray la kulan bal qadray.
Na waa la kulmaya, anaa kugu yeedhay, odaygayga u diraye, odaygaygaan u dirayaaye. Eedhe, odayaasha.
Maya, waxaa ku tirahdaa qadray, ubaxan wuxuu ka socdaa Sahra Colaad buu ka socdaa.
Saare Colaad ubaxa. Na nimanka waxaan kuri horta middaa dee u sheeg hablahan, maxaad leedahay? Kor isu soo qaado, caloosha jaro, oftada jaro oo siin. Anigu imika bishan oo dhanna ii qabta, ma aragtiin, bishan oo dhanna na hablahan la soco, hablahan la tali.
Dumar gymnastic gala, anigu waan dabaalan jiray, anigu waxaana naag aad traininka u samaysa oo dabaalata oo badda ku dabaalata, webiga ku dabaalata, oo jir dhisan oo ragga la shaqeyso, basaska wado, traaga baabuurta waaweyn wada.
Sax, haye.
Oo nimanka ka adag de. Waxay dhahaan naag markii naag banahay, ha, ani naag banahay.
Haddana naagadoobaa wax walba la qabtaaye, wax walba waa la qabtaa adoo naage.
Ya.
Adigoo gabadha wax walba waddanku waa egalité.
Qadray, haddaan wado traaga, baabuurta traaga waaweyn haddaan wado, haddaan basaska wado, haddaan shaqada adag ka shaqeeyo, haddaan dabaasho, haddaan doon wado, dee micnaheedu maaha naag ma ihi. Naag baan ahay, haa.
Naag baa tahay, ku soco.
Naag Soomaaliyeed baan.
Maye, waxa lagu Soomaaliya waxaas kama shaqeeyayaan.
Dumarka maya, way ka shaqeeyaan oo dee adu Qadray waad iga yartahay, kuwa buu ku sheegaa. Qadray, anigu waxaan kusoo koray Maxamed Siyaad Barraa isoo koriyey.
Maxamed Siyaad Barre, aa naheedha. Imika dumarkan maxaad leedahay? Ilaahay u naxariistay, jannadii buu joogaa. Dumarka maxaad
Dumarka waxaan leeyahay dee Maxamed Siyaad Barre, dumarka ragga ayagaa ka awood badan, ragga ayagaa ka caqli badan, ragga ayagaa ka sarreeya. Dumarka kor isu soo qaada, ha yeelina waxaa tihiin naag hooseysa iyo nisaa iyo waxaas ha dhegaysanina. Nimanka annaga ka awood badan, nimanka annaga wax kasta annaga ka fiican. Waayo nimanka edab isaga yeelno, waa kaa saasaan leeyahay.
Waa inaan baranaa, waa inaan kaarteega baranaa, waa inaan baranaa si wax la isuga u gabanaa, waa inaan qabanaa, waa inaan ku dhegnaa, waa inaan ciyaarsiinaa. Talabaad, naagahan intay cuntada cunaan seexanaya guryaha, maxaad leedahay? Dee nimanku waxay uga cararayaan. Nimanka waa la ciyaarsiiyaa, kor baa loo qaada, dhulkaa la geeya, cirkaa la geeya. Ma ogtay ninaanu kala tagnay ee foosi ay leeyihin way ciyaaraya, waa sakraa, midh maanaan cabin. Waa waxay ku jirtaa jacaylkay ku jirtaa iyo ma garanaysaa ya waa la iska dhigay, waa la wada ciyaara.
Waxbaan kuu sheegayaa horta, anu nimankooda iga yaabaan bo anu maanti babanahay oo ninka asaga iga cararaba wuxuu ii malayaa wax bilaayo ka dhacday. Nin Soomaali wuuba iga cararaa, nin ajaanibna weligii lama kulmin. Anu Soomaali mooyaane ajaanib weligii ma arag.
Naa imika ninkanaad jeceshayo Baarays jooga kanaynu raadinaynaa, kanaan kula raadinaya anigu ninkan.
Maya, walaal, ma jecli walaal, waan jeclahay, waa wuu i badbaadiyey oo fukaansi maaha jacaylku, wuu i badbaadiyey, waqtigu badbaadiyey.
Dee haa, waa wadoo lagu dilayuu ku badbaadiyey, Soomaalidana wuu ka xoog batay, saad ii sheegtay.
Laakiin markuu i badbaadiyey single buu ahaa, anaa waxaan u arkay nin Afrikaana maqtaday waxaas jareer iyo waxaas.
Laa ilaaha ila Allah, haye. Waa nooca ugu sallaxan maba daalaan.
Laakiin dee hadda markaan arkay wixii oo quruxdii ka batay oo dee kaale arag ah lagama sheekeyn karo, waan isiri oo makanaa ku dhaafay kan hadda ya.
Oo imika waad isqoomamaysayba. War bal ka warrama, wallahi Saare Colaade waa fariide. Saare Colaadey, wallahi horta waxaa jirta waxaanad markaa aad ma garanaysaa maystiri. Imika ninkaa hadduu kaa soo horbaxo maanta, ka warran, saad u qaabili lahayd? Saad u qaabili lahayd?
Dee maanta haddii iga soo baxo, dee gabadhii qurux, gabar qurux shuuradan kuusoo diraya, gabadhu aroosu quruxda ka badatay, ma gabadhii baan xanibaa? Haddii iga soo bixi lahaa dee cirkaan geyn lahaa, laakiin gabadhii kalaa dhaawacmayso, sooma?
Waxba malehe, ninku hadduu muslim ahaa, ninku hadduu muslim ahaa afar baa loo baneeyey, waad ku qabsanaysaa.
Ninku xaguu muslim ka yahay? Waa nin Afrikaan muslim ah.
Ka dhaadhiciyo waxa taadaayoo ninka waxtaa waa la muslimiyaa.
Wuxuu ka yimid Haiti, waa taqaanaa waddanka Haiti la dhahayo, muslim ma aha.
Naaheedhe, naaheedhe, Saare Colaade, horta Sweden xaggaad ka degantay walaalo? Wallahi mee waad iga qoslis.
Stockholm baan ka deganaya. Bal adiga caruurta iisoo kaalaya oo guri yar baan iska deganaya, laba qol leh, laakiin maxaa naga galay? Halkaasa firaasho dhiganaynaayo.
Waa kuu imanayaa. Dumarka maxaad leedahay? Way ku maqlayaane, habli qaar badan baa qoslaya. Maxaad leedahay oo arrinta soo dhaweeyey? Maxaad leedahay? Way soo dhaweeyeen, aad bay usoo dhaweeyeen, maxaad leedahay?
Qadray, kaale ii imo. Waxaan deganahay badda korkeeda, doomihiyaan halkan yaala, doon baan hadda baranayaa, doomahan wadaa hadda xoogaa aad uguma fiicni, laakiin macallin baa i bara, ma garata?
Haye, bato baa leedahay Faransiiska. Haye.
Badda korkeeda.
Haye.
Badda korkeedaan deganahay, ma garanaysa?
Haye, maaqa maaqa wey.
Kaale ii kaaba.
Ila maaqays.
Adi iyo caruurta oo dhan halkan baan seexinaynaa, xitaa cadaankaan saaxiib laba halkaan guryo bilooyina igu dhegan oo kulli waa laidin qaabilaya, kaale soo arar.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male, laakiin saad leedahay dumarkan loo diidaya keefiyadooda. Waryaa geella soo galay, ii kaadaan geella salaame. Waar geelow, geelow.
Qatray, maya, Qatray.
Hee.
Halo.
Haa, ku soco.
Qatray, waan kasoo guuray meel Soomaali iyo waxa daba cararaya iyo Soomaali iyo lama degan. Waxaan deganay bad iyo duur kaliya iyo badda korkeeda.
Oo inaad waad raaxaysantay badda korkeeda degantay, meesha waa Stockholm.
Ilaahda igu Stockholm ma aha, waa laga soo baxaya Stockholm. Marka la yimaado saacad ba isi soconaysaa bad korkeeda. Meesha aan degan waa taajirin kaliya degan, qof oo fakri karo.
Anaa inaad reedha taajirad baa teba lacagii soo dirtay, adiga laftarkaagu dee waa ku sidee inaad maadaamad saata.
Xageen kaaga soo diri karaan ama lacag kaa rabe? Anigu fakri waan ahay, bintu musti lacag ma haysta, laakiin waxaan ka hadlay Ilaah baa isiiyey inaan guriga meeshan ka helo, Ilaah baa ii garta.
Ah, maasha Allah. Naaheedhe, waxaasoo dhan intaad ka baxdo, iminka ninkana waa raadinaynaa. Jimicsi badanna gal, jimicsi aad u badan.
Laa Walaalay macay, ninkaas maya, ninkaas waxaan rabaa kaliya in hadda Baaris kula joogo. Anigu waxba kale kaama rabo, ani ninka ma shukaansanayo.
Maya de, waa inaad hadiyad ninkii abaalmarin.
Laakiin hal ubax lacagta anaa kugu soo diraya, xitaa $50 baan kusoo shubaya. Ubax oo ugu gad, $50-kaa ha loogu geeyo meeshuu joogo.
Ah, ubax baan u geynaya, ubax.
Waxaa la dhahayaa ubax waxaa lagu qorayaa, waad mahadsan tahay inaad
Ubax baa Saara ka socdaa ubax. Magaciisa ma garanaysaa magaciisa?
Haa, waan kusoo qorayaa magaca dhan.
Ah, magacaana noo soo sheegaana. Inta ubax waynu gadaabaan, warqadna dhinaca ugaga ridayaayo, markaasaan leeyahay, Sahra, Sahra Colaad baa kuu soo
Saare Colaad, waad mahadsan tahay maalinta nafta laga qaadi rabay oo baska ninka cadaanka markay waday baska nafta laga qaadi rabay inaad tahay qofkii badbaadiyey. Markaas ubaxaas naga guddoon hadiyad, adi iyo xaaskaaga.
Laa ilaaha ila Allah. Ubax 50 baa lasoo gaday, ubaxaasaan ku gadaya, waana geynaya, waasaan warqadna dhinaca kaga ridaya. Dee leelaa reer magaalnimada way bara. Ubaxa inta ubax weyn gado oo 10 kalar, 50 kalar leh oo meelaha jacaylka ka gado, aan warqad floobana dhinaca kaga ridaan leeyahay, hello, intaan raadiyo, anaa raadinaya, aniga Ismaaciil baa raadinayna. Kowdhe, waa u geynaya horta kow ubax yaanu gadayna ubax.